Waayahay, warar xiiso badan ayaa kasoo kordhay aagga iyo Bariga Dhexe. Wararkaasna waa isa soo taraayan. Waxaa idin wadaa cod aad u xiiso badan oo Xuutiyiinta ay kula hadlayaan maraakiibta iyo naaquudayaasha Sacuudiga. Maraakiibtii Sacuudiga waxaa loo soo galay bahalka halohaloga ah. Xuutigii oo maanta af Ingiriis la soo baxay, Carabi xagga iska dhigay, af Ingiriis la soo baxay. Waryaa, waa Xuuti. Waryaa Sacuudiyo, Xuutiga kula hadlaayo, janaalka a kala hadlaayona waa 16. War waxaa ku leeyahay, ha isku soo gelin dhulkan Baab Almandab iyo Badda Cas. Wixii ku soo gaaro yaa weylag igoo dhahayo. Horta waa idin wadaa, waa idin wadaa.
Calling you on channel 16. According to the decision of Yemeni armed forces in the date of July 20 2026, including prevent navigation to Saudi ships because of the constant
War waxaa ku yidhi Almuwafaq oo ah garoonkii ciidamada cirka ee Maraykanka iyo ciidamada Urdun ee wada isticmaalayeen, waa kaas. Maxaa halkaa kaaga muuqdo? Waxaa kuu muuqdo waa garoonkii oo haawanaya, habaa'an mumbasan ah kuu muuqdo. Isbarbar dhig sawirkaan aa ujeedid, waa 2 maalin ka hor. Waxa meesha ka buuxo waa diyaarado nooc walba, abuu Maraykan iyo abuu Urdun. War F-16 aa ujeedaa, war F-35 aa ujeedaa, war KC-135 aa ujeedaa. Waa garoonkii buuxay ee diyaaradaha saas ay tiq u ahaayeen, ciidamada oo ordayeen sida quraashada oo kale wuu haawanaya. Sawirkan waxaa daqiiqado ka hor soo bandhigay New York Times. Jaraa'idada waaweyn ee Maraykanka aya oo isticmaalaya satellite hawada ku jiro ayaa wixii noo soo gudbinayo. Waa cajiib. Waaya, halkee la geeyey? Fiiriya. War waxaan rabaa horta qariirdan ila fiiriya. War Soomaaliya, qariirdan ila fiiriya. Qariiradana ujeedaan waa inta goobood ee Iiraan bartilmaameedsatay. Iiraan waxay horta dagaalka intuu socday, nabadda ka hor, yani xabajoojinta ka hor, sidaa ogtihiin, Iiraan waxay aad u bartilmaameedsatay nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka, Israa'iil ee Dubai yaalay, ee Baxrayn yaalay, ee Qatar yaalay, ee Kuwait yaalay, iyo ciidamada iyo saldhigyada iyo adduunka dhan ay bartilmaamay. Sida ogtihiin, xitaa diyaaradaha soo dhacay, kala ordaa ka dhacay. Soo taa idin iri, Maraykan wuu la soo baxay nidaamkiisa difaacyada cirka iyo hubkii waaweynaa, wuxuu keenay Urdun. Soo kuma dhihin? War haddii laga soo orday Kuwait, ee laga soo orday Baxreen, ee laga soo orday Qatar, ee laga soo orday Imaaraad Carab, ee loo soo orday Urdun, hadda Urdunaa laga sii orday, Urdunaa laga sii. War dagaalkaa Bariga Dhexe waaba dagaal cajiiba, saaxiibo. Waxaa laga soo orday Khaliijkii. Maraykan iyo Carabtii kale waa horta Carabtan korkooda lagu dagaalamaayo. Ayaga waxay u malayaan Maraykan inuu difaacayo u malayaan, halkaasay ku jiijiifaan bahalkii dheeraa oo strow uu ku jiray ee mushaqalka dhuuqayaan Carabti. Maraykan ay difaacaya taagan yihiin. Maraykan waa soo gurtay, wuxuu difaac ka xirtay, wuu ka soo gurtay Khaliijka, wuxuu difaac ka xirtay Urdun. Urduntii hadda wataa haawanayso. Marka saxaafaddu waxay isweydiinaysaa, Maraykan iyo Urdun ciidamadoodii intee geeyeen, maadaama Iiraan ee la soo baxday gantaalo intay Iiraan ka soo tuurto? War wuxuu dhir badnaa Urdun ay imaadaan ay weliba halkaa markay marayso. Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Sawiradan gala ila fiiri. New York Times iyo ciddaan ayadana loo yaqaano Wall Street Journal waa jaraa'idyo waaweyn oo caana oo satellite isticmaalo, sidaa ogtihiin. Intaasay soo bandhigeen. Waxyaabaha Iiraan ee burbursay waxaa ka mid ah MQR 9 Reaper drone. Droneskan MQ 9ka loo yaqaano, Reaperka ah, qofki yaqaana yaqaano. Calaa drone Maraykan iska leh, calaa drone waa $30 milyan ee la kacday Iiraan. Hal xab maaha, laba xab maaha, way ka badan yihiin sida aa caddeynta sawirka uga jeedaan. Halkaa markay mareyso uu Maraykan yaabay. Waxaa la yidhi, "Nimayahow, naga soo saara meesha, na kiciya, na kaxeeya, na geeya." Wuu baxay Maraykan haddadan. Marka ma aqaan biiracsiis may ka wadaa Iiraan, ma fahmin. Duqeyn ayaa waqti xaadirkan oo saacadda saq dhexe intay sii dhaaftay, waa aagaas saacadda ee saq dhexe kusii siqeyso, waa aagaasi Bariga Dhexe. Hadda duqeynaa socoto. Duqeynta Maraykan ma wado, waxaa wado Iiraanaa wado. Intee ku wadaa? Urdun, weliba gaar ahaan xuduudka. Hadda shalay waa tii Aqaba iyo Eilat, meeshaan Iiraan, Israa'iil iyo iska galaan Urdun, waa tii shalay Iiraan ee taabatay, aaggii lagu kala cararay, dekadii xirmatay. Hadda Iiraan waxay caawa faraha saareysaa xuduudka Urdun iyo Syria, oo sidoo kale dhulkaasna Golan Heightska loo yaqaana oo Israa'iil xoog ku haysato. Caawadaana ku yidhi, haddadan aan kula hadlaayo, meeshaasay jugta ka socotaa.
Cali oo mi maqle? Waayahay, halkaa markay joogto, Donald Trump baa soo hadlay. Donald Trump wuxuu yidhi, Donald Trump wuxuu leeyahay, halkii askarina laga dilay dhowr aa ku bedelanaynaa, halana laga dilay dhowr xabaa ka dilaynaa ayagana Iiraan. Caawa marka waxay u muuqataa in uu Maraykanka duulaan soo wado Iiraan casirkii maanta. Casirka markay adiga ku ahayd, qofkaan iga daawanaya East Africa, casirka markay ku ahayd duqeynta ee ku bilowday Kuwait iyo Baxreen ee hadda usoo xawiishay waa Iiraan ee Urdun. Urdun ee marka hadda bahash ka socota kala cararka Urdun oo ka socdaa. Garoomadii waaweynaa ee ciidanka Maraykanka ay joogeen ee ciidanka Urdunna way haawanayaan. Wax meesha dabeela ka socoto. War sheekada xiisa yeelatee, niman yahow, war ila socda.